Caruus iyo marxuun ayuu saacad gudaheed ku noqday Axmed Dheeg. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuunka ayaa saacad ka hor meherkiisu ka dhacay degmada Harta Sheekha. Isla saacad kadib markii laga soo dareeray xafladda meherkiisa waxa uu galay shil gaadhi, halkaana waa uu ku qurbaxay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuunka. Qadarka adduunka iyo maalmaha istaba yaalla ee aan ku tashigoodu ahayn mid ay bini'aadanku gacanta ku hayaan ayaa sababtiisa iyo obsashadiisa leh mid Ilaahay qabriga iyo iilkaba ha u nuuriyo, samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay. Si khaasa Ilaahay qalbiga iyo niyadda ha u adkeeyo marwadiisii oo uu meherkuugu dhacay saacad ka hor dhimashadiisa. Allah yarxama Axmed Dheeg. Dhallinyaradan isguursada ayaa muddo fara badan waxa ay soo wadeen jacaylkooda. Ugu dambayn saaka ayay guulaysteen, balse qadarta Rabbi ayaa wax walba ka weyn oo Axmed Dheeg tiisa ayaa ku ekayd intaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa dhacdo argagax iyo naxdin badan leh, xasuusteeda iyo uurkutaaladeeduna ay muddo badan ku sii ooli doonto qalbiyada iyo dadka ka agdhow Axmed. Ilaahay qalbiga iyo niyadda ha dhammaantood ha u dhiso, hana u kaabo bedel khayr qabaa iyo Cawil barakaysan. Isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Naftayda, nafaha ehelkayga, nafaha asxaabtayda, nafaha ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan nafaha ummadda Islaamka, waxaan Ilaahay uga baryayaa inaan labadan dhacdo aanu ku kulmin saacad gudaheed, meher iyo guur iyo farxad iyo saacad kadib geeri. Waa dhacdo aad argagax iyo naxdin badan u leh. Xaqa iyo qadarka Rabbigu sewa waxaan la dhaafi karin. Mar kale Ilaahay ha u raxmado hana u naxariisto, jannadiisii fardowsana ha ku soora Axmed, samir iyo iimaanaha ka siiyo dhammaan ehelkiisii iyo qaraabada iyo marwadaba.